Dadka ku hagaan ariiqii zinadu ay ku yaraan lahayd. Maha inay ku hagaan ariiqii kondomkan loo xidhan lahaa, waa inay ku hagaan ariiqii zinada tan ay u joogsan lahayd ee ah sharcigu wixii uu jideeyey, rag iyo dumarkan in la kala daayo, haweenka in la faro inay xijaabtaan, islaamkii in dadka lagu dabaqo, bawe dadka wixii guursan karin in loo guuriyo, oo tujaarta iyo dadka haystaa zakawaadkan dadka muslimiinta in laga qaado oo loo guuriyo, in xumaha la joojiyo, in raadiyowganuna habeen iyo maalinba balkaalay canabay haya laga baktiyo dadka, balkaanay canabay iyadaa aidiska faafisa. Waayo qofkan ilmahan yar waxaa la baraya, qof kastoo mujtamaca ka mid a waxaa la baraya waxa weeyaan habeen iyo maalinba marka lagaaga sheekeeyo xubbi iyo kalgacal iyo cishqi iyo mid dhiigga joojiya, mid caynkana marka lagaaga sheekeeyo waa ithaara lishahwaat. Waa qofkanoo waxaad iskaba ilowsanayd baa lagu xasuusinayaa mar walba. Idan hadduu TV-ga iyo raadiyowga iyo majalladda iyo jariidadda iyo adiibka iyo kafanka dhigaya iyo riwaayadda iyo intuba ay tahay in dadka la xasuusiyo sida loo zinaysto, aidiskii qoladaasaa faafinaysa. Xaqiiqada waa taa. Mar hadduu wixii zine yahay uu ku faafayaana uu zine yahay, ninkii albaabka zinada awdabaa aidiska awday, albaabada zinada ciddii furtaana iyadaa aidiska faafinaysa. Ama ha ogaado, yacni in badan qofku acmaasha qaarkood wuxuu sameeyaa isagoo aan garanayn natiijada ka ratibmaysa. Waa laga yaabaa dad badani xusnu dhanni qaarkood inaabay isleeyihiin dadkaa dhagahooda u raaxaynaysaan markay waxaan wadaan oo aan isba lahayn waxbaad dhibaysaa, laakiin bulshada tan balaayaadku ku soo socoto cidda khunuusada iyo jiljileeca iyo rag iyo dumar isku dhexdarka baraysa waa cidda tan. Waxaan leenahay dhaqamadeenna waa inaynu wax ka gedinaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah raggan iyo dumarkan guryaha laysku daray in laga daayo, oo maadaama nebigu yidhi alxamu mowdka uu ku sheegayba kii ku xigay inuu yahay in dumarka iyo ragga guriga la kala saaro, gurigu qayb rag joogjooga iyo qayb dumar joogjoogaan uu kala yeesho, oo dadku ay xuduud kala yeeshaan oo kala wada socnaadaan baa muhiima. Waxaan kusoo koobaya marka waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah ee aabbayaashu ugu horeeyaan ilaa iyo laga gaadhayo madaxtooyada inta ka dhex leh, ummadda aidiska waxaa lagaga joojin karaa iyadoo albaabada zinada la xidho. Albaabada zinadu waa tiro badan yihiin markaa, ama hees ha noqoto, ama riwaayad ha noqoto, ama qoladan wax cadcadaynaysa iyo barafunada ku shubaysa ha noqoto, ama suuqa la wada taagaya ha noqoto, ama dumarkan dabadda loo saaray ha noqoto. Wax allaaliya waxa tashjiicinaya nin iyo naagi inuu rasuulu zina uu dhex maro ha la joojiyo. Waa ariiq ka mid ah ariiqa aidiska loola dagaalamo. Idan waxaan leenahay ariiqa aidis loo maro in lala dagaalamaa waa ariiq wiqaa'iya oo ah namat alxayaa in wax laga bedelo, qaab nololeedka bulshada in wax laga bedelo, ee maaha bulshada in hadhuubo yaryar la keeno la yidhahdo hadhuubadan baa celinaya. Waxba ma celinayaan. Bulshada waa in wax laga bedelaa qaab nololeedkeeda. Markaas baynu ku guulaysanaynaa inaynu aidiska wax ka qabannay. Kelmadayda iska kooban intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran. Sheekhu aad iyo aad u mahadsan yahay, Allahna ha ka abaalmariyo. Waxaan ducaahay oo ugu abaalgudi karnaa ma jirno. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Xalkana waynu aragnaa, waa taa waalkeen noo sheegay, waa islaamka iyo ku dhaqankiisa. Kulley laba barnaamij baa jira, ha dhegeysta dadku ha fadhiyaan. Su-aalaha ayaa jira ku saabsan mawduuca laftiisa. Su-aaluhuna waxay soo dhoweeyaan mawduuca, si gaara u soo dhoweeyaan. Wixii mawduuca ku saabsan baa insha Allah aynu kusoo jeedin doonaa. Waxaa kaloo iguna jira barnaamij dowro dhalinyarada ardayda iskuullada fasaxa loogu talagalay. Marka waxaa noo sharxi doona mikrofoonka wareejinayna walaalkeen Sacad, hala dhegeysto walaalayaal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ugu qaban jirnay madrasada Sheekh Baraawe ee aynu ugu talagalay ardayda dugsiyada dhigata ama xilliyada fasaxa inay ka faa'iidaystaan. Muxaadaradani waxa ay xidhitaan u tahay fitradii hore ee sana dugsiyeedkan 2003-da ilaa 2004-ta, isla markaana waxa ay furitaan u tahay dowro cilmiyeed ama seminaar diiniya oo dhalinyarada loogu talagalay inay bisha fasaxa ka faa'iidaystaan. Dowradaas oo lagu qaban doono isla masaajidkan aynu joogno, waxayna bilaabi doontaa berri toole Sabtida hadduu Alla yidhaahdo 8:30-da aroornimo. Hablaha iyagu waxay ku dhigan doonaan qaybta sare oo iminkaba muxaadarada ka dhegaysanayaan, inamaduna waxay ku dhigan doonaan dowladaasi qaybtan hoose. Waxaana marka ay dowladdu ku saabsan tahay caqiidada waxaa dhigi doona Sheekh Yuusuf Aadam, waxaana la dhigi doonaa markaa oo laga helayaa maktabadaha kitaabka la yidhaahdo Alwaajibaat Almutaxatimaat. Kitaabka maktabadaha uu yaalla, ardaydu waa inay ka faa'iidaystaan.
Oo ay soo qaataan. Waxaa kale oo iyagana inoo dhigi doono fiqiga Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, waxaana la dhigi doonaa kitaabka ah Bidaayat Lmutafaqih. Waa kitaabka weeyaan Bidaayat Lmutafaqih baa la ydhahdaa. Ka waxa weeye isaga qudhiis kortooda u yaalla. Waxaase Ilaahay akajisa ay siiyo walaalaha qaar ka mid ah oo ku deeqay in ay soo badiyaan kitaabkan dhowr baab. Waxaa laga dhigi doonaa laba kitaab, kitaabu tahaara iyo kitaabu salaa, si ay ardayda uga faa'idaystaan. Waana la soo daabacay. Kollay ardayda waxaa lagu siin doonaa bilaash, qofkii doonayana wuu soo iibsan karaa. Kaana waa la qaybin doonaa isagoo rogan oo daabacan oo lasoo diyaariyey si ay ardayda uga faa'idaystaan seminaarka. Waxaa kale oo iyaguna ku jira siirada nebiga ama siiro guud ahaanba ha noqotee oo uu ku qoran yahay Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil Haaruun, siiradana isagoo uu bixin doono, iyo su-aalaha diiniga ah oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Tawjiihaadka waxaa ku qoran masheekhda kale ah Sheekh Xasan Cabdisalaam, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi. Waxaa kaloo isaguna jiri doona, hadduu Alla idhaahdo, mawduuc isaguna ku saabsan diinta iyo sayniska oo loogu talagalay ardaydu inay ka faa'idaystaan bisha fasaxa. Kaa fursadda qaaliga ah in laiswada gaarsiiyo oo aada looga faa'iidaysto ayaa muhiima. Waxaan geli doonaa su-aalaha. Wuxuu ninkan yidhi BBC du baryahan dambe waxay dhiirigeliyaan isticmaalka qalabka dhiirigeliya sinada. Sheekh, maxaad kula talinaysaa BBC da iyo shaqaalaheedaba waxaas ay dadka ku dhex wadaan?
BBC da Ingiriis baa loo tala inoogama baahnaa. Waana runtii maqlay waxaan laga soo daayo. Maalin maalmaha ka mid aan aada uga cadhooday, waxaan sidhi bal la hadal nimankii BBC da, laakiin haddana waxaan dareemay xirfad kale in la sameeyey oo ah marka nusu saacooda ay dhammaystaan bay dhahdaan annagu halkaasaanu barnaamijkii kaga baxnay si aan iyaga eedda loo saarin. Marka inta xayaysiiska ahi kuma jirto intii af Soomaaliga loo qoondeeyey, waa qolada BBC da iskale, way kasii dambaysaa. Marka qoladan Soomaalida inaanay ka mas-uul ahayn bay u muuqataa. Taa waxyaaba igu sii dhiirigelinaysaa tahayna waxaa ka mid ah intan ay af Soomaaliga ku yidhaahdaan oo afaf kale abaan dhegaystay oo sideeda looga sii daayay BBC da. Yani kan yidhaahda anugu gaadhi gabadhida waaweyn baan wadaada iyo kuwa sideeda intaasoo ah oo afaf kale abaan ka dhegaystay BBC da, maadaama ay markaa afaf kalena kusii daayaan. Waa program dee ay wadato baa ka muuqata qolada BBC da maamusho oo dhan, oo waxaan xusnu dhan waxaan u qaaday markaa nimankii Soomaaliyeed ee meesha joogay inaanay malaa iyagu shaqo ku lahayn bahalkan faafintiisa. Wallahu aclam.